Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa keenay khilaafkan ayaad kaga bogan doontaa. Dowladda federaalka oo sheegtay inay dishay sargaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iska horimaad ka dhacay ee Shabeellada Hoose. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Finland oo qadka taleefanka ee ku wada hadlay, maxaa ka soo baxay wadahadalka ee labada guddoomiye ayaad ku daawan doontaa. Dhulbeenaadkii ay muddada isku hayeen Soomaaliya iyo Kenya oo lasoo sheegaya in laga waayay wax shidaal ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawade, balse marka hore waxaa kaa codsanaya inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aada u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambeysa. Waa maalinimo ee Sabdiya, taariikhduna ay tilmaamayso 8-da ee bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan oo ka dhashay kadib markii la magacaabay shaksi lagu magacaabo Cali Yaasiin Gurbe, kaasi oo loo magacaabay maareeyaha hay-adda tayadhowrka, waxaana waraaqada magacaabistiisa ee ku siixnaa madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Balse goor dambe ayaa loo sheegay madaxweynaha in uu ahaa Cali qof si weyn uga soo horjeeday midowda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto kooxdii Badbaado Qaran ahayd, iyada oo gebi ahaanba laga diiday in lagu baahiyo bogga Villa Soomaaliya. Waxaana khilaaf xoogan uu ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ee lagu baahiyey boggiisa gaarka. Daqiiqado kadibna waxaa gebi ahaanba laga saaray boggii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magacaabista Cali Yaasiin ee Gurbe oo loo magacaabay maareeyaha cusub ee hay-adda tayadhowrka. Waxaana si weyn laisugu khilaafay in si weyn Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo horjeeday, si weynna uula safnaa madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la saftay maareeyaha cusub ee loo yaqaano Cali Yaasiin ee Gurbe, isagoo sheegay in waxyaabahaasi ay yihiin kuwa laga soo gudbay. Balse dad si weyn ugu dhow madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula teliyey in uu magacaabistan ka laabto. Haddaba khilaafkan iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay sargaal iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ee xoogga dalka ayaa lasoo warinayaa in deegaanka Janaale ay ku dileen sargaal iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ee saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sargaal kala dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Shire, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu dilay 13 ee dagaalame oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ee wehelinayay sargaalkan la dilay, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ee ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga ee dalka. Dhanka kaleetana, ee guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Finland ayaa waxay ku wada hadleen qadka ee taleefanka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa qadka taleefanka kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Finland, Mudane Matti Vanhanen. Labada guddoomiye ayaana ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada baarlamaan iyo sidoo kale xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Maanta waxaan qadka teleefoonka ku wada hadalnay guddoomiyaha baarlamaanka ee Finland, Mudane Matti Vanhanen, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo saaxiibtinimada labada baarlamaan iyo wada shaqeyntooda. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Finland ee dhinacyada horumarka iyo kobaca dhaqaale, ayaa lagu yiri war ee ka soo baxay xafiiska ee guddoomiyaha Golaha Shacabka. Soomaaliya iyo Finland ayaa leh xiriir wada shaqeyn oo muddo dheer soo jiray, waxaana ay ka mid tahay dowladaha ee Soomaaliya sida weyn ee u garab taagan. Dhanka kaleetana ee Kenya ayaa ku guuldareysatay inay shidaal iyo gaasba ay ka hesho qeybo ka mid ah dhulbeenaadkii muddada 4ta sano ah ee dooda ka taagneyd. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Baaritaan ee lagu sameeyey ceelka ee Milima One oo loo yaqaano Block L11B ayaa lagu ogaaday inuu qalalan yahay, taasi oo soo gabagabaysay 10 sano oo Kenya ay si sharci darro ah shidaal uga baaraysay ee dhulbeenaadkan. Hay-adda ee maamulka tamarta iyo shidaalka ee Kenya ee loo yaqaano EPRA ee EPRA ayaa sheegtay in shirkadda Eni ay joojisay mashruuca ee bartamihii sanadkan kadib markii ay ku guuldareysatay inay wax raad oo shidaala ama gaas ah ay ka hesho aagaasi. Kenya ayaa fasaxa sahaminta siisay shirkadda Eni sanadii 2012-dii, xilligaasi oo si aad ah uga hortimid ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Kenya ay si sharci darro ah u yaboohday xirmooyinka shidaalka ah. Kenya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada ee sahaminta ee aagga Lamu Basin ee bishii Disembar ee sanadkii tegay, toddobaadyo kadibna markii ay diiday xukunkii ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ee bishii Oktoobar oo badankiisa u hiiliyey dhanka iyo Soomaaliya. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo rajogelin ah, balse nasiib darro Eni waxay ku tageen ceel qalalan, waxaana ay ku qasbanaadeen inay soo gabagabeeyaan howlgalkan, ayay tiri EPRA. Eni ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore ee ku howlaneyd qariidadeynta dalka ee kaydka shidaalka ah iyo sidoo kale gaaska ee Lamu Basin, inkastoo uu jiray muran ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee ku aadan dhulbadeed cabirkiisu yahay 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Soomaaliya ayaa dacwad kiis badeed u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ bishii Agosto sanadii 2014-kii, waxaana xukunku u dhacay bishii Oktoobar ee sanadii 2021-kii, kaasi oo badankiisa ay ku guuleysatay Soomaaliya. Kenya ayaana ku gacan sayrtay go'aanka maxkamadda, waxaanay sii waday sahaminta shidaalka. Waxaa xusid mudan in halka shidaalka laga waayay uu yahay keliya hal baloog ama xirmo, ayna jiraan dhowr iyo toban kale oo aan weli la ogeyn waxaa ku jira. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkana like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.
Waxaana noogu reebi kartaa wixii ra'yigaada ah ee qaybta commentiga. Haddii ay yihiin kuwo waxgalana, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo aan halkan ku baahino. Daawade, inaad nagu xiran tahay oo aad la socoto muuqaaladeenna waxa ay nooga dhigan tahay dhiirigelin xaggaada ah, waana kaaga mahad celinaynaa.